Munaasabadan ayaa ahayd laba gaadhi oo ay la wareegeysay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Munaasabadaasi oo si ballaadhan loogu qabtay xarunta hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta waaxaha ee hay-addaasi iyo hay-adda WFP oo ku wareejinaysay labadan gaadhi hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Madaxa Somaliland ee hay-adda WFP Maxamed Saati ayaa ka warramay gaadiidkan ay ku wareejinayaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada hay-adood ee ah WFP iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Today we are very happy as World Food Program Somaliland and to be here with NADFOR with a donation of two Land Cruiser pickups that WFP has decided to support.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda WFP, ahna mas-uulka qaabilsan ee Somaliland, waxaan si rasmiya gaadiidkan ugu wareejinayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, kaasi oo qayb ka noqon doona gaadiidka ka howlgala hay-addaasi. Kuma ekaan doonto deeqdani ee aanu soo gaadhsiinay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, xidhiirkeeda wada shaqayneed waa uu sii socon doonaa. Waxaanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka sida fiican ee uga guddoomay gaadiidka ay hay-adda WFP ugu tala gashay hay-adda aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kala wareegay gaadiidkaasi hay-adda WFP, ayaa u mahadnaqay Mr Cesar Aroya, madaxa dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda WFP, waxaana uu ka warramay gaadiidkan waxyaabaha uu u qaban doono hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo baahida ay u qabto in lasoo gaadhsiiyo gaadiidkan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP oo ay hadda inagala joogaan area managerkii Maxamed Saati iyo madaxda kale Cabdikariim iyo gruupka kale ee Kas Albert. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP. Runtii waa hay-ad ballaadhan, waa hay-ad qaranka Somaliland taariikh badan ku leh, wax badan ka soo qabatay. Waxa ay quudisaa oo ay wax siisaa in ka badan 700,000 oo qof oo Somaliland. Waa hay-adda runtii la odhan karo waa ta ugu ballaadhan, waa ta nagala shaqaysa, partnerka noogu dhow ah ee nagala shaqaysa sidii ummadeenna aynu wax u gaarsiin lahay, hadday abaar tahay, hadday tahay duufaano, haddii ay tahay muxuu ahaa daadad iyo dhibaatooyinka yimaada, ama hadday noqoto dhinaca locuska ama ayax. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hay-adda WFP oo runtii partner toosa ay hay-adda NADFOR ugu yihiin, maadaama aanu anaguna nahay hay-adda qarankan uga mas-uulka ahayd dhinaca abaaraha iyo cyclonada iyo dhibaatooyinka degdega ah oo dhan, disasterka uga aafooyinka uga mas-uulka ahayd. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay maanta na guddoonsiiyaan laba baabuur oo Land Cruiser ah oo runtii wax ka tari doona hawsha ballaadhan ee hay-addan runtii ay ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma aha markii horreysay runtii na caawiyaan, horena way noo caawiyeen oo laba horena wayna siiyeen, iyo teendhooyinka aad arkaysaanba runtii wayna siiyeen. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Saati iyo gruubka Cabdikariim iyo gruubkaa jooga oo runtii muddadii gaabnayd ee uu joogay runtii xidhiidhkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisuba runtii uu aad iyo aad uu u wanaagsanaa muddadaa kooban ee uu joogay. Aad iyo aad baan sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa country directorka ama isuduwaha hay-adda WFP, Mr Cesar Aroya, oo runtii muddadaa shaqo fiican runtii ka qabtay dalka, mar walbana xidhiidh toosa aanu leenahay oo aanu wada shaqayno, oo mar walba kasoo jawaabo meel kasta oo dhibaato runtii ay ka jirto oonu u gudbino, aad iyo aad uga soo jawaaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalkooda iyo hawsha runtii bini'aadminimo oo dhinacna ajarna dhinacna haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay shaqa ah inay hayaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Mas-uuliyiintii ka kala socday hay-adda WFP iyo mas-uuliyiinta hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay si rasmi ah ula kala wareegeen gaadiidka loogu talagalay in lagu wareejiyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.